Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa banaana Jilaalka Case. Waa barnaamijyadeena aan iskula wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr haddii eebba ogolaado. Maxaa ka soo baxay gurigii Ceel Afweyn? Dhaqdhaqaaqyo hor leh oo laga dareemayo jiidaha Fadhiya, Gudheeli, Doclaha, Lafaweyne, Jidbaale, waxaana kiciday meesha ah. Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa haddii eebba ogolaado iyo tirakoobta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi ah u bilaabantay, gacantana lagu hayo. Waayahay, waxaanu kala wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado xaaladihii ra-iisul wasaare Xamsi maxay u diyaarisay Somaliland. Waa dhaqdhaqaaqyada aan markaa xagga hore barnaamijka kuusoo sheegay, faahfaahintoodana aan dibkaaga soo wado. Ha degdegin, dib isu qabo. Arrimahaasay rabnaa inaynu isla wadaagno haddii eebba ogolaado. Daawadi soo dhawo, muuqaalka leegta sar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada xagga hoose dhig, billah caleyk. Haahi, intayna barnaamijkaa gelin, waxaa la tukaday maanta roobdoon ayaa guud ahaan Somaliland looga tukaday. Innaga iyo Dhulbahantana waxaan ku midownay maanta roobdoonta Ilaahay roobka laga badeeyo. Ilaah shuba xagga Dhulbahantaa nagaga shubay, noo wada shub, xagga iyagana ha kaga shubine, ilaa dad xoola dhaqataa baa ku dhimanayo waan ognahay. Ilaahow labadeedaba noo wada shub. Warde annagu qalbiga xaas kama hino, odhan mayno Ilaahow Dhulbahante abaar ku kici oo xagga iyaga roobka ku shub, taas waa muxarim. Laakiin waxaan leenahay Ilaahow roobka noogu shub, noo wada shub, hanoo kala shubina, Ilaahow noo wada shub. Dhammaan salaadaas ayaa maanta la tukaday oo geyiga guud ahaan Somaliland laga tukaday. Ilaahayna inuu naga aqbalo xagga hoose komitiga ku duceeyey. Faatixa baan leenahay, Ilaahu naga aqbalo. Waaya, intaa markay roobdoonta ka nimaadno, waxaa ka jirta dhulka horta abaar ballaaran. Ninkii aan ogeyn iyo ninkii aan dareensanayno, dadkii xoolo dhaqatada la odhan jiray xaalad xun ayay ku sugan yihiin. Rabbiga raxmaanka abayna roob uga baahan yihiin, gurmad ay dad uga baahan yihiin ma jiro, laakiin kii Ilaahay gacan weynihii ayay xoog ugu jilicsan yihiin. Dadka xoolo dhaqatada dhibaatada haysata iyo duruufta ay ku jiraan iyo xaaladda iminka ay marayaanna Rabbiga kariimka abaa og iyo nin u kuur galay. Inagoo xoolo dhaqato ka soo wada jeedna, dadka ladani, dadka dhibaataysani xaaladday qabaan ma oga. Haahe, waa yahay, gurigaa marka laga tago ceelkaa Burco ee laga bilaabo gurigaa ceelka Burco ku xigay Yurowgi ee la kaxeeyo tan iyo oog la gaarsiiye, intaanu ka warqabno saraar ha soo hadalqaadin, hawdood ha soo hadalqaadin oo dhinac kasta jira. Shaygii biyaha macaan la odhan jiray wuxuu marayaa meel xun, meel xun buu marayaa. Shaygii biyaha macaan la odhan jiray waa meel xun buu marayaa, meel adag buu marayaa. Maanta haddii foostada biyaha ay gaadho qiimo $10 ku dhow, ka war, waa dhibaato. Wacyiga lagu jiraana keenaya biyo la-aanta iyo biyuhu qaaliyoobaan oo wax macaan qaaliyoobaan oo samada galaan, in booyadba la waayo oo xoolahoo jilcay oo guriga lagu waraabinayo. Ninkii waraabiye baa garanaya ama ay ka jilceen. Barnaamijkeenan gudageli doonaa haddii aaba ogolaaday. Daawada, mar labaad baan kuleeyahay muuqaalka leegta saar, haddana saarin ku dhufo iminka ee ku dhufo adigoo aan xaasidnimo qalbiga ka dareemayn. Waayahay, barnaamijka gal ilkacso. Horta waxaad ogtihiin xaalad ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa baa laleeyahay, isna dee maanta wuuba hadlay Lascaanood. Xaaladanu Dhulbahanta iyo Isaaq iminka way dhaaftay, ama Daarood iyo Isaaq way dhaaftay. Xaaladdu waxay maraysaa Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayay xaaladdu hadda maraysaa. Waaya, Somaliland istaraatiijiyad caynkee bay u diyaar garowday imaatinka faragelinta qaawan ee siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamsi dabada ka wado? Waxay u diyaarisay, maxaa kugu yihi barnaamijka xaggiisii hore, tuulooyinkaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq. Haddaad aragto iyadoo cololku meelo hor leh saaminayaan, ma kula tahay in xaalado hor leh ay abuuri karaan? Haa, waa shakila. Maxaynu ku nidhi? Cutubyada ciidamada qaranka ka tirsan ee jooga aagaga Fadhiya iyo nidaamka ayaa meelo hor leh la arka gaadiid gooshaya iyo diyaaradaha cerka mara ee wax basaasa iyo kuwa dee wax rida mooye waxay yihiin oo Somaliland leedahay oo meelo hor leh saaminaya.
Waxaa cabsi ka abuuranta Lafa Weyne iyo Jidbaale oo halkan aan kuu sheegaye markaa ciidamada lagu arkay ku ogob leh. Waayahay, ciidamadaas maadaamaan la arag xogaha dowladda, kuwa ciidankuna ay kasii khatarsan yihiin, faahfaahin lagama helin. Haddaba se cutubyadaasu waxay garaabaxayaan dhegtaa hoose, waxaana la odhan karaa waa dhaqdhaqaaq hor leh oo ay ugu diyaar garoobayso Somaliland istaraajiga ay Xamse kaga hor istaagayso inuu Sool ilaa iyo Dhahar, guri Buuhoodle intaa taxtaxaashiyo, waayo waa xuduud Somaliland. Waxaana noqonaysaa, Ilaahay baan ku dhaartee, haddaan Ilahay naga qaboojin, mid inoo abuurta colaad hor leh oo gobolladaa u horseeda. Waxaanu noqon karaa arrinkii siyaasadeed dowladda Soomaaliya ee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud joogo, colaadaa gurigaa ka dhacday marka hore kama badnayn, laakiin iminka dadka reer Somaliland aan dareensanayn arrintaa ayay daaha uga rogaysaa. Dabeedna waxay noqonaysaa shacabka reer Somaliland iyo dowladdoodu, ilaa dhulkoodu baa faragelin lagu hayaay, inay si qaawan horta Soomaaliya uga dagaalamaan oo gacanta laysi saaro. Waa yahay, Xamsow, meesha la yahdo Laascaanood madaxweynihii Cabdirashiid baa tegey, wax al'aanadaa natiijadiisii ka warrama lama hayo. Horta kiyo kalaad noqonaysaa, waa xaqiiqtaas. Waxaad noqonaysaa nin aan halka uu yimi ka noqon, lagaga warqabin oo aan xog dambe laga helin. Waxay la tahay haddii aad gacan Somaliland ka badbaado inaad gacan Dhulbahanta ka badbaadayn oo aad gacan Daarood ka badbaadayn. Xaaladaada waa ognahayo, waxaa dhufays ku ahaa xildhibaanada Dir iyo kuwa heersa ee jooga Muqdisho. Daarood beer hore ku nac alala, waxay la tahay Dirna waarya iminkuu ku nac. Markaad arrimaha kan faragelin aad si toosa lugta usoo gelisay, waxaana ila tahay sidii hore baraha bulshada dadyow joogaa ay uga dhawaajiyeen, adigoo soo dhoof, adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, adigoo qof shicibana Laascaanood ka khudbadee, waayo dee xildhibaanada iyadoo baa mooshin ka keenaya. Ho, miyaa dirnimadii dhibata? Waa maya, waa wax yaallo muqadiso halkaa noo yaallo, markaan u baahno aan boorka ka afuufno. Dirnimadu markaas oo kale waa shaqaysaa, waana shaqaynaysaa, adigoo marya calasa ayaad ka khudbadan doontaa haddaad Laascaanood timaado. Taasna waa khatar kale oo aan kaaga digayo. Midina waa dil aan ku leeyahay, war gacan Somaliland haddaad ka badbaado, gacan Dhulbahanta ka badbaadi maysid ayaan ku leeyahay. Waa yahay, mar labaad waxaa lagu celiyey barnaamijkaa, waa ka imaanayna haddii aaba ogolaadee. Mar labaad waxaa lagu celiyey ka mamnuucista hubka Ceel Afweyn gudaheeda in lala soo galo ayaa dowladdu si dheer baaq uga soo jeedisa arrintaa si ammaanka degmada gacanta loogu qabto. Waxaan leenahay dad yaro shacabka ee halkaa yaalla inan iyo abtigiisa heede, waxyaabaha laydiin soo jeedinaya ee waktiga iyo qarashku ku baxay amarada laydin duldhigayo qaata. Dadka loo soo jeedinaya waa idinka. Waxaan leeyahay, haddaydaan maanta dowladdu u hoggaansamin, haddaydaan maqlin, haddaydaan dhegaysan, karaahiye Ilaahay baa idinku dhacasa. Waxaa idinku dhacasa mid aydan ka soo kaban baa idinku dhacasa, mid ladaxeed baa idinku dhacasa, mid dadka reer Somaliland oo dhan indhahooda idin qabtaan ayaa idinku dhacasa. Meel wanaagsan baa wax idiin marayaana, halkaa kasii amba qaada. Heer Ceelaf intaasoo leedahay, ma dhabaa rugnigii ugu weynaaye ciidamada SSB ku gabanayeen Boqor Cismaan Buurmadow in la dhaqdhaqaajiyey oo qaramayntii lagu qanciyey? Ma dhabaa arrintaasuna? Waa waxyaabaha warbaahinta madaxa bannaan horta ishay ku haysaa. Arrimo hoose ayaa waxay noo sheegayaan xogo tulux tuluxa waryaa, laakiin barnaamijkeena haddii aaba ogolaadaynu habeennimada soo gelin doono ayaynu arrimahan kaga bogan doonaa. Waayahay, waxaa iyana shaki la gelinayaa geedkii labaad oo madaxweynaha SSB ahaa oo Biindhe. Waa markii la arkay wasiirkii diinta iyo cuqaafta ee Somaliland ee Cumar iyagoo dheeg isku haya, deegaano heerkoodu gaar leeyahayna sawirra iskaga soo qaadaya. Halkaana waxaa la odhan karaa maceel laga biyo gaarayba oo Biindhe Waxaa lagu qanciyey wax lawadaba arrinta qaramaynta. Waa arrimahan xogtooda inoo sugnayn, laakiin waxaad la sugtaa barnaamijka dambe ee aanu soo gelin doono. Inta ka horeysa odagii intaasuu ka tabatabacsiiyey. Barnaamijka lamida intaan ku kulmi doonana waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda heer Somaliland.